Dhul jabsade waa nin aafaa oo dhaqan xun oo bilaa akhlaaq ah oo baadiyaysan, gabdhaha nolosha ka dhacay buu raadsadaa. Maa lugaha kala qaadid, labada naasood maa itustid, maaragtay sawaalka maa siibtid ayuu gabdhaha dhahaa. Kuwa nolosha ka dhacay ee naasaha luxa, ee timaha banaysta, ee maaragtay wejigoodu maaragtay balaayo marsan tahay, jirkoodii iyo coradoodu muuqatay shaashadaha ka soo muuqdo. Aaway kuwii Fircoon mas-uulka ka ahaa ee Ibliis ka liitay ay dhahayeen Shantaay gabdhaha Soomaaliyeed buu caayaa? Anigu gabdhaha ma caayee, kuwa maryaha dhigta, kuwa maaragtay ciddada Ilaahay faray ka taga, kuwaas baan la dagaalamaa. Ninkan ciyaalo suuqa garaadna waa la dhahaa, dhul jabsadana waa la dhahaa, waa tiktoker la yaqaan. Wuxuu baraha bulshada ku gudbiyaa xumaan, ceer buu qaataa, waddamadaas ayuu ku nool yahay, ma shaqeeyo, maalin iyo habeen wuxuu dhex fadhaa TikToka. Dhiikariyuu kugu dhicin. Waxaan halkan u joogaa inaad diinta ku difaacdo. Saakay salaadii duhur 6dii 12kii iyo jajab 995 buu marayay qaybta commentiga. Cid sheergaraysana ma jirin. Commentiga dadka dhammaan Shanta ayay weerar ku ahaayeen. Halkaa waxaa ka cad inaad u badan tihiin dad munaafiqiin iyo munaafiqaad. Aniga warkaygu waa cad yahay, cid Ilaahay taladiisa ka soo horjeedo, dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu bulshada kale ay gaarka kaga tahay dadka ka soo horjeedo wax taageeraa kama rabo. Maalinkan baraha bulshada imiday 16kii Disembar 2021kii aan warkaa sheegay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay insaan midka ugu qiimaha badan, kaasoo ah muslim, muslim kaas oo sii kala ah afkaar iyo mawaadii midka rumaysan, talada Ilaahayna qaatay, kuna dayday nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, kuna hoolan wixii dunida loo keenay. Allaha ayaa mahad iska leh nicamkaas ay ugu horeysa abuurista iyo Allahu rabbulcaalamiin oo na waafajiyey, noo dooray islaamninimada iyo acmaasha wanaagsan iyo falalka wanaagsan oo la sameeyo ayaan u mahad celinaynaa. Allaha noo joogteeyo intaan Ilaahay kala kulanno. Maanta saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan wadnaa nin la yidhaahdo, sawirka nii muuqdo waa nin la yidhaahdo Dhul Jabsade.
Sawir ma adeegsanayno marka sawirka nin muuqdo haba dhihinba.
Haye, sawirka ma joojinaynaa?
Ha, ninkan oo la yidhaahdo Dhul Jabsade la iska dhaaday, sawirka nin muuqdo ka saar meesha markaa.
Haye.
Sii soco marka.
Ninka la yidhaahdo Dhul Jabsade oo tiktoker ah ayaan wadnaa. Ninkaas oo TikToka ku gudbiyo foolxumo iyo fasahaad ayaa waxaan rabnaa inaan bulshada ka qabano. Qaybta labaad, dadka aniga igu xiran keliyana waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Waa midee baraha bulshada aniga hal qodob baan u imiday, lacag kama sameeyo, igamana soo gasho. Wax yaroo aan buurnayn oo labada wiil maaragtay midna oo wax iga duubo, Allaha ii barakeeye, sawirkaad aragtaan ee quruxda badan ee laga soo shaqeeyey, wiilka duuba iyo wiilka beejka gacanta ku haya ayaa dib loogu celiyaa. Baraha bulshada waxaan u joogaa inaan ku difaacdo diinta Islaamka. Maqdicii shalay saakay Salaadii duhur 6dii 12kii iyo jajab 995 buu marayay qaybta commentiga. Cid sheergaraysana ma jirin. Commentiga dadka dhammaan shanta ayay weerar ku ahaayeen. Halkaa waxaa ka cad inaad u badan tihiin dad munaafiqiin iyo munaafiqaad ah. Aniga warkaygu waa cad yahay, cid Ilaahay taladiisa ka soo horjeedo, dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu bulshada kale ay gaarka kaga tahay dadka ka soo horjeedo wax taageeraa kama rabo. Maalinkan baraha bulshada imiday 16kii Disembar 2021kii aan warkaa sheegay, ilaa iyo maantana waan ku celceliyaa. Aniga haddaad hooyadaa iyo xaaskaaga iyo gabadhaada inay si nolol boqortooyo iyo boqornimo inay ku noolaadaan haddaad aaminsan tahay, waxbaan isku darsanaynaa. Haddaad aaminsan tahay oo aad tahay danyuuth ee aad rabto hooyadaa inay candhada meelaha lusho, walaashaa inay maaragtay asturka iyo xijaabka Ilaahay fara ay dhigato, waddooyinka ay isku qaawiso, haddayna dembi kula ahayn waxba nagama dhexeeyaane, dagaal baa naga dhexeeya. Haweenka Soomaaliyeed hal qodob baan ka aaminsanahay, inay yihiin boqoro. Dunida dadka ku maamulo boqortooyo waa loo adeegaa, boqorkuma adeegto. Aan kugu celiyo balaaya hele, inkaar qabow iyo inkaar qabtay aan kugu celiyo. Boqorku iyo boqoraddu waa loo adeegaa ee ma adeegtaan. Gabadha muslimadda ee mu'minadda waa boqorad, guriga ay fadhidaa. Maalin walbo wiil Soomaaliyeed ayaa hurdadu asagoo macaansanayo ayuu ka kacaa salaada subax. Rag baa markay dugtaan aan guriga ku soo laaban. Aan kugu celiyo, rag baa markay afarta iyo barka habeennimo ay kacaan, ay ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha ay dugtaan, ay salaada subax fajarka jameecada iyo masjidka ay aadaan, ayayna guriga dib ugu soo laaban. Ragne gurigay ku soo laabtaan, adkaaru sabaaxay akhristaan, carruurtooday xoogaa ay maaragtay cashirka u dul maraan, quraac yar baa loo diyaariyaa, 7da subaxnimay guriga ka baxaan. Rag baa maalinka jumcaha keliya hurdo ku laabto. Intaa waxay u ordayaan waa gabadha boqoradda ahay guriga joogta iyo carruurtooda. Qur'aanka oo la weyneeyo, Qur'aanku wuxuu yidhi hala meel maryaan meesha u joogaa, ciddada ha la ilaaliyo oo gabdhuhu Ilaahay ha ka baqaano. Haddaad igu taageeri weyseyn nigula dagaalami maaye, meel xun baad u socotiin. Taas baan rabaa inaan nii caddeeyo. Labada aayadood ee aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo waxay tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay qofkii sharaf raba ee xurmo raba ee adduunka inuu nolol ciriiriya ka badbaada, ee nolol waafiya inuu ku noolaada raba, bacda albacthina Ilaahay inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu geeyo rabo, wuxuu ku qasban yahay inuu Qur-aanka weyneeyo. Wixii Ilaahay diidana uu diido. Markaan xishood ka hadalno, haddaadan inta timaada adan ka hadli karin, xaq waxaan kugu leenahay inaad kumuntiga nagu taageerto, inaad qoraalka nagu taageerto. Ilaahay wuxuu leeyahay wa innahu, isagu kaa lagu waxyooday, ladikrun, waa sharaf, laka adiga. Yaa waaye? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waliqowmiga tolkaagaba, wa sawfa tus'aluun. Mar dambena waan ila su'aalayaa. Aayadduna waa aayadda 44aad. Kuwa dhaqamada xunxun taageera, Ilaahay gaaladuu raacsiiyey, waa munaafiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi: inakum idan mithluhum. Inakum idinku, idan xilligaa, mithluhum kuwaa Ilaahay aayaadkiisa ku jeejeysaya ee xaqdiidka, ee xijaabka iyo asturka iyo xishoodka iyo diinta iyo dhaqanka ka soo horjeedo ayaad lamid tihiin. Gaalku mujtamac ahaan yuu ka tirsan yahay, mujtamaca muslimka uu ka tirsan yahay, laakiin gaalka waa ka liitaa. Qiyaamahana Allahu rabbulcaalamiin jahanamuu ku kulminayaa, bal wuu ka sii hooseeyaa darajaadka xagga cadaabka, asagaa u hooseeya. Alla wuxuu ihi: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin, wuu kulmini gaalada iyo munaafiqiinta, fii jahannama, jahannama dhexdeedu ku kulminaya, jamiican ayakoo dhan. Dhul jabsade waa nin aafaa oo dhaqan xun oo bilaa akhlaaq ah oo baadiyaysan. Gabdhaha nolosha ka dhacay buu raadsadaa. Maxaa yeelay haweenku waa labo qayb: Allahu rabbulcaalamiin qorshihiisa qaadatay oo boqoro ah oo asturan oo muxajabaad ah oo Allahu rabbulcaalamiin adduun iyo aakhira wanaagsan oo barakaysan Ilaahay ka doonaya. Adduunkana waxay rabaan bushi iyo baahi inuu Ilaahay ka badbaadiyo ayaka iyo odayaashooda iyo carruurtoodana in Ilaahay maalinka qiyaamaha uu janno ku kulmiyo. Kuwa nolosha ka dhacay ee naasaha luxa, ee timaha banaysta, ee maaragtay wejigoodu maaragtay balaayo marsan tahay, jirkoodii iyo coradoodu muuqatay, shaashadaha ka soo muuqdo, ayuu ninkan dhul jabsade ayuu wuxuu yidhaahdaa sida soo socoto: maa lugaha kala qaadid, labada naasood maa itustid, maaragtay sawaalka maa siibtid, ayuu gabdhaha dhahaa. Aaway kuwii Fircoon mas-uulka ka ahaa ee Ibliis ka liitay ay dhahayeen shantay gabdhaha Soomaaliyeed buu caayaa? Anigu gabdhaha ma caayee, kuwa maryaha dhigta, kuwa maaragtay ciddada Ilaahay faray ka taga, kuwaas baan la dagaalamaa. Dhiikariyuu kugu dhicin. Waxaan halkan u joogaa inaad diinta ku difaacdo. Ninkan ciyaalo suuqa garaadna waa la dhahaa, dhul jabsadana waa la dhahaa, waa tiktoker la yaqaan. Wuxuu baraha bulshada ku gudbiyaa xumaan, ceer buu qaataa, waddamadaas ayuu ku nool yahay, ma shaqeeyo, maalin iyo habeen wuxuu dhex fadhaa TikToka. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado dhul jabsade. Allahu jala wacalaa markuu ka hadlayey Ibliis duriyadiisa, alla wuxuu idhi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Alla wuxuu idhi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, ma Ibliis iyo duriyadiisii miyaad owliyaa'a weli ka dhigateen min duuni, aniga sokadeyda, anigoo Allahu rabbulcaalamiina ee maslaxadiina yaqaana, ay dantiina yaqaana, ay guushiina yaqaana, ay adduuniya aakhira gacanta ku haaya, miyaad amarkayga diideen? Ibliis iyo duriyaddiisa miyaad raacdeen? Wahum lakum caduwun. Allah wuxuu yidhi: Ibliis iyo duriyadiisa idinka Aadam calayhi salaam caruurtiisii haddaad tihiin cadow ayay nin yihiin. Macaasida, salaadaha waajibaadka ah oo laga tago, xishoodka oo dadka laga dilo, samaha oo dadka laga reebo, munkarka oo dadka la faro ayay isku kaashadaan. Markaasuu alla wuxuu yidhi: bi'sa lildaalimiina badala. Waxaa xumaaday bedel qaadashada. Bedel qaadashadu maxay tahay? Allahu rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisa taladoodii inaad ku gacan sayrtaan ee aad Ibliis qaadataan taladiisa. Marka ninka la yidhahdo dhul jabsade TikToka wuxuu u joogaa inuu hablaha haleeyo, Ibliis buuna ka wakiil yahay, wuxuuna TikToka ku gudbiyaa dhaqan xumo, dhaqan xumo ku gudbiyaa. Nin Allahu rabbulcaalamiin maanta inuu raaligeliyo Xumaanta uu ku jirona inuu banaanka ka tago nin u diyaarsan ma aha. Waa nin aafaa, waa nin waana lagu fidnoobaa raadinta haweenka. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiisku leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Haweenka raadistooda markii jid qaldan loo maro, ay jirkooda iyo cooradooda keliya la raadiyo, ay aan guur xalaala laga rabin, ay aan mustaqbal laga rabin, ay aan sharaftooda iyo dadnimadooda aan la ilaalinaynin, ay aad leedahay labada lugood kala qaad, labada naasood itus, maaragtay hoos baan ka wada hadlaynaa, maaragtay sidaas waaye. Ninkaas waa nin aafaa. Gabar wax isku falaysane leef lama soo fuuli doonto. Warkaygu marka wuxuu yahay, cid aan duulaan ku ahay ma jirtee, qayladeedu waxay tahay haweenku waa boqoro, haweenku waa qaaliye, haweenka hala ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.